Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, meel kasta oo codkay uu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena iyo xubnahaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maxadka daraasad cilmiya uu ka sameeyey wax soo saarka dalka iyo dabcan xubin aynu kaga hadlayno kadis aqooneed dhex maray ardayda wax ka dhigata dugsiga Sheekh Madar ee magaalada tan Hargeysa. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan. Waa hagaag, jicsi lama huraanihi carqada cad weeye, ninka hadimo taliyow adigaa u halisa. Waa heestii Hadimo iyo codkii halaasiga ee baa u naxariistay hobalkii weynaa Maxamed Warsame Kaasaali. Heestaasi dhammaadka barnaamijkeena ayaad saaxiibayaal ka bog.
Harqadacad weeye, jicsin lama huraanihi harqadacad weeye, ninkii adima taliyo adiga u halisa, ninkii adima taliyo adiga u halisa.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaal waxaynu kusoo qaadanaynaa macadka daraasaadka beeraha oo daraasad cilmiga ka sameeyey wax soo saarka dalka. Warbixin amuurtaa ku saabsan iyo khubaro iskugu timid madal lagu gorfeynaya amuurtaasi waxaa nooga qayb galay Daa'uud Xuseen Xiirey oo warbixintan inooga haya. Daa'uud.
Mahadsanid Subeer Maxamed Sheekh Abibakar. Intiina dhegaysanaysay barnaamijkeenii Salaasadii, waxaad ku maqasheen xubin ka mid a tijaabadii ay soo bandhigeen Maxadka Cilmi Baadhista Beeraha Somaliland oo ay kaga hadlayeen dalagyadii ay tijaabada ku sameeyeen iyo waxyaabihii kala duwanaa ee ay beereen. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkaasi oo aanu halkii kasii amaqaadi doono. Doctor Maxamed Xasan oo ah dadka lagu majeerto aqoonta beeraha ayaa ka hadlaya dalagyada ay beereen iyo sida ay u najaxeen.
Xiriirka cilmi baarista iyo beeralaydu wuxuu si wanaagsan u shaqeeyaa markay cilmi baaristu iyadu wax qabato. Sida hadda Mawlid afkiisa aad ka maqlayseen, waa muddo kooban, waa hal xilli, waa 4 bilood abaaraha awgood. Marka lama bixin karo sida hadda Aadan uu tilmaamayey parameterska, waa halbeegyada aad wax ku cabirayso tijaabada. Waxaa la bixin karaa markaad adigu ku qanacdo, waayo haddii wax kastoo dibadda aad ka keento aad tiraha beeralaygaan u gudbin, markaa ma shaqaynayso. Cilmi baaristu waa shaandhadii kala hayn lahayd maxaa dalka u wanaagsan, maxaa dibadda ka soo galay. Markay iyadu martoy sii dayso, ay tiraaho waanu ansixinay, marka beeralayda qaranka waa loo dhiibi karaa. Ilaa beeralaydu waa hantidii qaranka ayay gacanta ku hayeen cunnada. Isagu dhulkii beertii ha lahaado, laakiin cunnada uu soo saaro dalkoo dhan baa leh. Marka cilmi baaristu waxay ku dhex jirtaa waxa dibadda ka imaanaya iyo waxa beeralayga u gudbaya. Intaa un baan ku ekaysiin lahaa. Xiriirka beeralaygana ujeedka ugu dambeeyaan u soconno, cilmi baaristu markay wax wanaagsan hesho, qolada loo gudbinaya ee dalka cunnada u soo saaraysa waa beeralayda iyada.
Cabdiqaadir oo ka mid ah howlwadeennada Maxadka Cilmi Baadhista Beeraha ayaa isaguna sidoo kale faahfaahinaya tijaabooyin kala duwan ee ay sameeyeen.
Waa basalaheenii caadiga ahaa ee dadka beeraleydeenu ay beertaan. Marka waxa weeyaan waxaa lagu daray saa Maxamed Warsaan sheegay agaasimuhu saddex rate oo kala duwan. Marka haddii 150, haddii 100 kg oo monoammonium phosphate lagu daro, maxaa la yidhaahdaaye, iyo haddii lagu daro 150 kg per hectare oo ah, iyo haddii lagu daro 200 kg, keebaa wanaagsananay saddexdaa rate? Iyo haddii zero laga dhigo, mid zero ayaa ku dhex jira, markaa mid baa zeroya, iyo haddii zero laga dhigo, saddexdaasaa la eegaya. Waxaana ka samayno dhammaantood lagu wada daray.
Maxaa la yidhaha digo. Balood kaste waxaa ku jira laba kaaryoon oo buuxo oo digaa oo diga gabowday oo fiicana. Maxaa kale laga ilaaliyey? Harami baa laga ilaaliyey, baaqbaaqiina waa loo ilaaliyey, carradii baa loo jilciyey. Markaa waxay 4 jeer ama 5 jeer ka weyn tahay ta caadiga ee beeralaydu ay beertaan. Waxay isu jirtaa cabirka 30 30 sentimitir bay isu jirtaa. Spacekana waa la ilaaliyey. Haddii imika baloodka waxaa ku jira 80 geed, haddii laga badiyo, mar kasta oo dhirta populationku uu bato, waxay isku ciriirayaan nafaqadii, waxay isku ciriirayaan resourcekii ay u baahnaayeen oo dhan bay isku ciriirayaan. Markaa spacekiina waa la ilaaliyey, digadana way ka siman yihiin, saddexdaa raydna waa lagu daray. Hadhow saddexdaa rayd ka fiicnaada ayuunbaa beeraleyda loo gudbinaya, loo publish garaynaya oo wasaaradda beeraha lagu wareejinaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Aadan Sheekh Cabdilaahi Muuse, ayaa sidoo kale u mahad celiyey Machadka Cilmi Baadhista Beeraha oo ku ammaanay waxqabadka fiican ee ay sameeyeen iyo tijaabooyinka fiican ee ay soo bandhigeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, agaasimaha Macadka Cilmi Baadhista Beeraha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, agaasimayaasha waaxaha ee igala socda wasaaradda beeraha, khubrada kale ee macadka iyo waaxaha kala duwan ee macadka cilmi baadhistaba, kambaniga runtii hoosgareeya halkan ee Mawlid ama Bulaale Company oo runtii aad iyo aad qiimo weyn u leh, bahda saxaafadda iyo dadweynaha beesha ka joogaba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, marka hore Ilaahay baa mahadle, mar walba mudan inaan u mahad celinno. Mar labaadna waxa weeye macadka cilmi baadhista runtii wax badan bay qabteen, waana wax muhiim u ah qaranka iyo bulshada Somaliland oo dhan meel kastoy joogaan. Waa bilow fiican runtii, oo marka wax la tijaabinayo ama la samaynayo cilmi baadhis la samaynayo, wakti bay qaadataa. Waxaa layna halkan lagu beeray faraatiyo kala duwan oo isugu jira calafkii dadka iyo kii xoolahaba. Xagga beeraha markaad eegtona isugu jira kii firileydiiyo dadku quudanayeen ee noloshu ku xidhnayd iyo kii khudradda ahaa ee maxaan ku rahdaa isaga laftiisa dee ama dhaqaale laga helayey ama nolosha kale lagu kabayey oo lagu darsanayey nafaqada lahaa. Intiiba waa la tijaabiyey runtii. Waxa weeye waa bilow fiican. Tijaabadu waa la soo celceliyaa, oo imika waxaad arkayseen plots laynagu tusay, replication la sameeyey oo si loo ogaado hadduu halkan wax xun kala kulmay, bal halkaa kale siduu ku noqonayo. Waxa intaa loo gelayaana waxa weeyaan wax fiican oo in la helo bulshadeenna anfaca, hadday tahay xagga wax soo saarka xoolaha iyo beerahaba, hadday tahay xilliga uu ku baxayo, hadday tahay u adkaysiga abaaraha iyo duruufahan cimiladan isbedeshay ee imiga abaarta soo noqnoqonaysa, hadday tahay cudurrada iyo cayaanada. Dhinacyo badan baa laga eegaya. Runtii waa hawl aad u ballaaran oo u baahan wakti marka si cilmiya loo eego. Waxa weeye laakiin meel fiican baan maraynaa oo wax fiican bay qabteen macadku. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Waxaanan jecel lahay inay ku guulaystaan tijaabooyinka ay samaynayaan oo ay noo soo saaraan dalagyo aynu u gudbin karno dadkeenna markaynu dhinac walba ka eegno. Taasina waxa weeyaan waa arrin muhiim ah oo macadka iyo wasaaraddu ay ka wada shaqayn doonaan, oo markay macadku soo saaraan wixii ku habboonaad degaankeenna, dee waa in extension servicekii la isticmaalo oo wasaaraddu ay fidiso, beeraleydii la dhiso. Waxa weeyaan wax badan inta halka lagu tijaabiyo waa waxaynu beerano wey. Laakiin waxaa la raadinaya waa in aynu ka baxno abaartan soo noqnoqonaysa iyo dhaqaale xumadan inagu dhacaysa iyo nafaqa darrada dadka ku dhacaysa iyo xoolahaba. Aad iyo aad bay horta meel fiican baynu maraynaa. Waxaanan jecel lahay wareegga dambe kani waa inuu noqon doono aynu isugu iman doono result dhammaystiran oo aynu odhan karna, aynu reportadii oo dhammaystiran odhan karna kaayo kaasaan qaadano dadkeena u gudbinayna. Waxaan mar labaad doonayaa inaan uga mahad celiyo Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga oo iyadana wada shaqayn dhow aan leenahay, iyo hay-adaha ka soo qayb galay maanta ee jooga oo dhammaantood ah kuwa ee wasaaraddana wada xidhiirka la leh. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan runtii, ummaddeennana iyo qarankeenana macna ugu fadhida wey. Marka inaynu saa u fahamno oo aynu dhammaanteen ka wada shaqayno sidaynu u horumarin lahayn nolosheenna iyo nolosha bulshadeenna, sidaynu u horumarin lahayn, aynu wax soo saarkeenna u kordhin lahayn. Siyaasadda dowladduna waxa weeyaan ama wasaaradda beeruhuna waxa weeye in la kordhiyo tacabka si loo gaadho nolol fiican.
Oo wax soo saarka kor loogu qaado. Taasina waxay asal u ah in la helo seed fayow iyo dalag fayow oo lagu kalsoon yahay wax soo saarkiisa iyo, maxaan ku rahdaa, cimilada qabsigeeda iyo nolosha siduu wax uga tarayaba lagu kalsoon yahay. Marka meel fiican baan maraynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Hay-adahana ka shaqaynayana in la dhiso, laga wada shaqeeyo, la isugu tago, aad iyo aad bay muhiimad inagu tahay. Waxa weye bulshada heerarkeeda oo dhan ama qaranka heerarkiisa oo dhan in aynu ka wada qayb qaadanno. Mar labaadna waxaan mahad celinayaa kambanigaasi, maxaan ku dhahdaa, Bulaale. Hal arrin baan doonayaa inaan weliba dadka ku baraarujiyo. Marka si cilmiga loo fikira, waxaa la yidhaha demonstrationka ama beerta tijaabadu waa inay noqoto meel ku habboon. Meelaha lasoo qaatay lagu doorto waxaa ka mid ah waa inay waddada u dhowdahay. Halka ay ku taalla beerta Bulaale wax badan bay ka tartay in isbeddelka. Waxaan ogahay dadkii waddada marayay qaarkood inay qaateen maanta baki tanoo kale ku leeyihiin. Marka meesha ay ku taalla iyo waxa ay soo bandhigeen labaduba waxay noqonayaan tusaale fiican bay noqonayaan, waana qayb ka mid a si scientific ah inaad u fikirteen baad moodaa, oo wixii kolka la dooranayo site selectionka ee la samaynayo demonstrationka, waxyaalaha lagu doorto waxa weeye waa inay meel wadda u dhowdahay oo cid waliba si fudud u arki karto, access u yeelan karto, oonay u safri karin, aanay u leexan karin, iyadoo danteeda iska wadata ay arki karto. Marka taana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, wax badanna way ka tartay runtii, waanan idinka mahad celinaynaa.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta miyiga, Mahad Maxamuud Siciid, ayaa isaguna u mahad celiyey howlwadeennada Maxadka Cilmi Baadhista Beeraha Somaliland oo ku ammaanay sida fiican ay u tijaabiyeen dalagyada loo baahan yahay in dalka laga beero.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha maxadka cilmi baadhista beeraha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, saraakiisha ka socota hay-adaha maxalliga ah, kuwa caalamigaaba ee deegaanka, kambaniga Nuur Bulaale halka nagala jooga, safaaradda Taiwan ee halka nala joogta, saraakiil kale ka socota wasaaradda beeraha iyo maxadka cilmi baadhista beeraha, waxaad ugu salaamaya assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka wasaarad ahaan annaga farxad bay noo tahay maanta inaan ku sugannahay in cilmi baadhis ama tijaabo dalag kala duwan oo ay quudanayaan dadweynaha iyo xooluhuba oo isugu jira 32 variety ama 32 nooc. Farxad bay noo tahay. Waxaa bogaadin mudan maxadka cilmi baadhista beeraha oo muddo kooban jiray oo tijaabadan sameeyey. Annaga ka wasaarad ahaan, sida mandatekeegu yahay ka war haysaa, waa horumarinta reer miyiga. Dadka miyiga joogaana waa xoolo dhaqato iyo beeraley bay isugu jiraan. Maanta waxaanu joognaa qayb ka mid a dadkii magaranaysa reer miyiga ahaa ay saameynaysa oo beeraha ah. Aad baanu u bogaadinaynaa. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa siyaasadda horumarinta reer miyiga oo wasaaradda horumarinta beeraha iyo maxadkuna bahwadaag shaqo aanu ku nahay. Siyaasaddaasi waxay saaraysaa, xoogga saaraysaa wax soo saarka, waxaana xoogga ay saaraysaa waxa weeye in dadkiina reer miyiga ah loo bedelo xoolo dhaqatay beeraley, maadaama inka xoolo raacata ay yihiin, in xoolo loo bedelo ay saaraysaa. Waxaan soo jeedin lahaa maxadka u soo jeedin lahaa inayna eegaan laftiisa oo dhaqaalaheenna ubuc ama lafdhabarka ah habkaha iyo faleenka dadka beeraan, dadka reer berigana ay beeraan, in xooga la saaro. Aad iyo aad baan nii bogaadinaya.
Mawliid Nuur Bulaale oo ah muwaadin reer Somaliland isla markaasina degan deegaanka Gabiiley ayaa ku deeqay dhulkan ay maxadku wax ka beereen, isla markaasina halkaasi isaga lafahaantiisu ka beeray oo ku soo bandhigay wax soo saar badan oo uu sameeyey oo ay ka mid yihiin calafkii xoolaha iyo dalagii beeruhu intaba.
Markii ay cilmi baadhistu bilaabantay ee daaqii la beeray uu mudhodhal noqday, uu soo go'ay, waxaanu ku tijaabinay shanta daaq ee la beeray: geel iyo looda iyo adhiga iyo riyaha, intaba waanu ku tijaabinay. Marka la eego lablabka, waa kaa uu cunayo geelu, waa kaa kala boobaya. Geelu wuxuu ugu jecel yahay marka la eego lablabkuu ugu jecel yahay. Wakaa eeg daaqii kale markaanu tijaabinayna, saasuma ahayd tijaabada lafteedu. Loodu waxay ugu jeceshahay daaqa la yidhaahdo mulota tuuga, ma garatay? Ha, mulota tuuga oo kaasa waa kaa, kaasay ugu jeceshahay loodu. Oo kaa kay ugu jeceshahay waa mulota tuugaasi ayay. Kani waa blueberrygii, mulota tuugaasay ugu jeceshahay, mulota tuugaasay ugu jeceshahay loodu. Idahoo kalaa lamida iyaguna, iduhu waa kuwa iyaguna cunaya, iduhuna waxay jecel yihiin mulota tuuga. Markaanu shantii daaq baysa soo agdhignay, riyuhu iyagu waxay jeclaadeen Kaasi oo la yidhaahdo blueberry, kaasay jeclaadeen. Guddoomaadkuna wuu ka wada dhexeeyaa xoolaha oo dhan, laakiin saddexdaasa saddexda ay xooluhu ugu jecel yihiin iyo sida ay u kala jecel yihiin.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, Mudane Cali Cabdi Cabdilaahi, ayaa isaguna halkaasi ereyo mahadnaq iyo dhiirigelina ka soo jeediyey, islamarkaasina ku ammaanay muwaadinka beertaasi cilmi baadhista bixiyey tallaabada fiican ee uu qaaday.
Agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, hay-adda cilmi baadhista ee beeraha, saraakiisha ka socota iyo muxuu ahaa mas-uuliyiinta deegaankan, Cali Nuur iyo Mawlid Nuur, shaqaalaha guud ee ka socda Wasaaradda Beeraha iyo dhammaan bahda saxaafadda, dadka deegaanka iyo hay-adaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asalaa ka bacdi, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaa runtii farxad weyn oo ah inaan maanta joogno halkan oo ah deegaanka Looka Aroor ama Sanlaawaha, duleedka Gabiley, oo ah beerta tijaabada ee ay hay-adda cilmi baadhistu beeruhu ay runtii ay ka diyaarisay dhowr iyo 30 nooc oo calafyada xoolaha iyo dadku cuna isugu jira, oo runtii halkan doogii oo intaasoo nooca iyo dalagii beeraha ka soo baxaya dadku cunaya, raashinkii dadka oo isaguna intaasoo nooc kala duwana, oo runtii heer fiican aan arkayno. Hadhuurkii aynu beeran jirnay cilmu jaamaca oo runtii markii laga shaqeeyey inta uu gaadhay dharar, digirihii iyo khudradihii iyo noocyadii kala duwanaa, tukunkii sida qiimaha badan leh ay u baxeen. Sidaasoo kale dalagii ay xooluhu, wixii ay xooluhu cunayeen, calafkii ay xooluhu cunayeen oo intaasoo nooca, hadday tahay soodaan garaaskii, hadday tahay keenii waddaniga ahaa iyo haddii ay tahay mulaatihii, oo ah runtii calaf cusub oo aan odhan karno nacamgeedkaasi sida ugu filaanayo xoolaha, hadday tahay xagga hilibka iyo xagga caanahaba, runtii wax weyn ka tari doona. Waynu ognahay oo inagu dhul beereed ballaaran baynu haysanaa, haddana sida aynu dhulka fiican, carrada fiican leh aynu haysano ugama faa'iidaysano. Caalamka maanta intaa aynu dhex joogno in leeg ayaa qariyad dhan ku filan sida waxa laga soo saaro. Marka runtii cilmigeeda la yeesho, carrada muxuu ahaaye, carrada la nafaqeeyo, xasharaadka laga ilaaliyo, waxa ku filan qaryadda Gebili bay maanta ku filaan lahayd beerta aynu joogna haddii waxa laga beero aynu sida muxuu ahaaye aynu nahno. Waxaan runtii aad iyo aad ugu boogaadinayaa hay-adda cilmi baadhista beeraha iyo saraakiisha la socota sida ay runtii halkan ugu dadaaleen ee ay wixii ay ka soo saareen uu runtii midhodhalka u yahay oo inoogu muuqdo. Taas baan annagana gobol ahaan runtii noo ah farxad in aanu dadka beeraleyda iyo aanu gaadhsiin doono, maadaama uu gobolkan yahay gobol xoolo dhaqato beeraley ah, inaanu dadka deegaankana gaadhsiin doono oo ay ka faa'iidaysan doonaan, oo qofku uu qaybin doono beertiisa, uu qaybin doono calafka xoolaha iyo uu qaybin doono iyo quudkii bini'aadmigu cunayey, oo aanu qofku ka werwerin maxaa jiilaalka xoolahaaga siin doontaa. Taasaa runtii aan aad noogu muhiima. Waan idinku bogaadinaynaa hay-adaha idinkala shaqaynaya iyo saraakiisha cilmi baadhista beeraha iyo agaasimayaasha guudba. Runtii waan idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihin.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinta labaadna waxaynu kusoo qaadanaynaa kadis aqooneed dhex maray dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ardayda waxa ka dhigata. Kadiskaasi waxaa ka qayb galay inooga warbixinaya Daa'uud Xuseen Xiirey.
Mahadsanid Subeer Maxamed Sheekh Abuubakar. Subeero, sida aad u sheegtay, toddobaadkiiba hal mar ayaa loo qabtaa kadis ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkana waxaa tartamayay ardayda fasalada sideedaad hablaha iyo wiilasha iyo ardayda fasalada shanaad ee inamada iyo hablaha. Maamulaha guud ayaa halkaasi erayo dacooyin iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyey ardayda. Intaasi kadibna ardaydii waxaa loo bilaabay su-aalihii kala duwanaa ee ay ku tartamayeen.
Salaan kadib, Maanta oo Arbaca oo ah bishii bilmowliid Rabiicil Awal, oo Sabtidana ah maalintii Nebigeennu dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo iskuullada la fasixi doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo fasaxa weyn inoogu jira, waxaa tartamaya labadii fasale arbacadii hore kala bedi waayey, 5B oo hablaha ah iyo 5C oo inamada ah, oo arbacadii hore kala bedi waayey ayaanu saaka kala saaraynaa, 5kii hablaha iyo 5C. Waxaa inoogu sii xigaya fasalladii sideedaad, ardaydan tartanka u xulaynay Laascaanood iyo ardaydii hadhaysay ee saddexda fasalee fasalada sideedaad laga soo xulayay ayaa labada fasal ee 5kaana inoogu xigi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Dariiqii Nebi Maxamed Ilaahay mariyey Allahayna mariyo. Barakada nebiga iyo dhalashada nebiga ah ee bisha Rabiicul Awal uu dhashayna Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo. Dembigeenna la Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, qabrigana Allah inoo nuuro, su-aasha iyo sakaraadka Allah inoo fududeeyo, janna fardowse Allah ina geeyo, cadaabta Allah inaga xoreeyo, calanka tawxiidkana Allah inoo adkeeyo. Dalkan dad baa u soo dhintay oo calankaa tawxiidka taagay oo naftooda u hureen oo mujaahidiinta ah ee dhintayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta naafada ah ee calankan dagaalkii ku naafoobay tawxiidkana Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Dadka bukay cusbitaallada iyo guryaha jiifana Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Cadowga Soomaalida Allah ha jabiyo, cadowga Soomaalida Allah ha jabiyo, calanka tawxiidka Allah inoo adkeeyo.
Waxa iskale 5B, waxaana u soo baxday maadada Ingiriisiga. Who are Mafaris nurses?
Ilaa anoo magacaygu yahay Najmo Xasan Maxamed, kana socota fasalka 5B. Su-aasha jawaabteedu waa aan Zaynab.
Jawaabtu waa sax weeye, sax weeye. Waxaa u soo baxay inamada Carabi, waxaa u soo baxay Carabi. Kalimatu jawaazu, maa macnaa kalimatu aljawaaz?
Ilaa ana magacayga Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 5. Su-aasha waxa weeyaan kullu maa jafa calayhi.
Su-aasha waa isku dayey, sama garan. Waa wathiiqatu safari rasmiya lishaks. Su-aashu udkur sifata min sifaati khaasu lilah.
Anoo magacaygu yahay Hadiye Mukhtaar Maadi, kana socda iskuulka Sheekh Madar, gaar ahaan 5B. Su-aasha jawaabteedu waa
Sheegtay alkhaaliq, waxaana ka dhanaysa sifatu lkhalqi. Sax weeye markaa jawaabtu. Faaruqis nayfi.
Bismillah, ana magacayga Cabaas Aadan Cumar, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 5C.
Isku dayay mase ma garan. Su-aashu hayaan gallad iyo qambi iyo qambi. Maa macnaa kalimatu faatuura? Maa macnaa kalimatu faatuura?
Bismillaah, ana magacayga Mihi Cabdillahi Warsame, ka socda fasalka 5B. Su-aasha jawaabtu waa min maalikihi.
Waa isku daysa, ma garan. Waa waraqatu lxisaab, waraqatu lxisaab wey. Maxay habdhiska neefu?
Ana magacayga Cabdiqasan Axmed, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 5C. Su-aasha jawaabteedu jirka oo dhan oo isgaarsiiya. Dhiska neerfu waxa uu ka kooban yahay.
Su-aasha jawaabteedu sax weeye, inkastay macalimiintu soo qortay su-aalo badan. Qayb Sheekh Yuusuf Alkowneyn.
Bismillah, ana magacaygu waa Maa Ciise Sheekh Dares, kana socda fasalka shanaad, 1280-kii.
Jawaabta inantu bixisay sax weeye, 1280-kii. Goorma ayuu yimid Sheekh Yuusuf Alkowneyn dalka Somaliland?
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Sikri Khadar Xasan, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan 5C. Su-aasha jawaabteedu waa qarnigii 14aad.
Kaasi si fiican oo raglamin uga jawaabay oo kalsooni ku dhisan tahay. Su-aashiisuna waa sax weeye. Odhanaysaa waa maxay habdhiska qashinsaarku? Waa maxay habdhiska qashinsaarku?
Yahay Xamde Cabdiraxmaan Cismaan, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 5B. Su-aasha maxaa tiri? Su-aasha habku iskaga Qashinsaarku waa habka iskaga saaro qashinka jidhku una ku soo saaro.
Jawaabtu sax wey, sax wey. Soo baxay maadada Soomaaliga ee ayay daanyeerka iyo yaxaasku ku kala nool yihiin?
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Maxamed Cabdijamaal Maxamed, kala socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 5C. Su-aasha jawaabteedu waa yaxaasku waxa uu ku noolaa webiga, daanyeerkuna waxa uu ku noolaa dhirta ka baxday agagaarka webiga.
Su'aashaas sax weeye, sax weeye. Maadada Soomaaliga, maadada Soomaaliga aada u dhegeysoon. Sababma ayuu daayeerku u ugaadhsan waayey midhaha dhirta ka baxday labada dhinac ee webiga?
Socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Bismillaah, magacayga waa Hoodo Maxamed Axmed, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 5B. Midhaha dhinaca kale.
Inanta su-aasha waa isku daysa, waa qalad wey. Maadada tarbiyada su-aasha ugu dambeysay ah. Udkur ismu min asmaa'i illaahi khaasa.
Bismillaah, magacayga waa Sadiiq Ibraahim Maxamed, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 5C. Su-aasha jawaabteedu waa
Waa sif, waa sax, waa sax wey. Maanta waa la kala bediyey, waxba warbarna ma jiraan. Inamada maadadii Carabiga waa garan waayeen, Ingiriisiga waa garan waayeen, xisaabta waa garan waayeen, Soomaaliga waa garteen, sayniska waa garteen, cilmi bulshada waa garteen, tarbiyadana waa garteen. Sidaas daraaddeed waxay haysteen 8 dhibcood. Hablaha waa 5B. Ingiriisiga waa garteen, tarbiyada waa garteen, xisaabta waa garteen, Carabiga waa garan waayeen, cilmi bulshada waa garteen, sayniska waa garteen, Soomaaliga waa garan waayeen. Hablaha guushu raacdo waxay keeneen 10 dhibcood. Hablaha guushu raacdo 10 dhibcood keeneen.
Su-aasha labaad ee maadada af Soomaaliga, sheeg macnaha ereygan wabxow.
Cabdi Axmed, gaar ahaan Sheekh
Dhargid iyo dharag ku hafsaxay. Sax. English.
The Mursalis qualities become dark brown. Cilmigii bulshada way garteen, Soomaaligii way garteen, Ingiliishkii way garteen, xisaabtii may garan, tarbiyadii sidoo kale, Carabigii may garan. Sidaa daraaddeed totalka waxay keeneen 8 dhibcood, halka ardayda iskuulka u tartamaysa sayniskii ay garteen, cilmigii bulshada may garan, Soomaaliga sidoo kale, Ingiliishka may garan, xisaabta may garan, tarbiyada may garan, Carabiga way garteen, waxayna keeneen 4 dhibcood.
Waa hagaag, dhammaadkii barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Akhyaartana dhegaysatay, waxaynu idinku macasalaamaynayaa heestii Hadimo. Waxaa codkiisa toolmoon idinku soo gaadhsiinaya Maxamed Warsame Kaasaali, waxaana hal abuuray Eebaha u naxariistee abwaankii weynaa, mufakirkii, indheergaradkii Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi. Jecsi lama huraanihi harqadaacad weeye, ninka hadimo taliyow adigaa u halisa. Waan filayaa in badan oo idinka mid inaad heestaasi ka wada heli doontaan. Waa tabintii anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abuubakara iyo farsamadii Amiin Cabdiqani. Dhammaantayo waxaan idin leenahay intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabaday.
Dunidu habeena lagu kala horeeya, hantida iyo xoola caawaynu haynaa. Dunidu habeena lagu kala horeeya, hantida iyo xoola caawaynu haynaa. Nina hoyga aakhiro kuma haysta duniye, nina hoyga aakhiro adiga u halisa, ninkaadi mataliyo adiga u halisa. Nina hoyga aakhiro kuma haysta duniye, nina hoyga aakhiro kuma haysta duniye, ninkaadi mataliyo adiga u halisa, ninkaadi mataliyo adiga u halisa.
Reebtaa hibashe inkastood haliyay tahay ama aad hanweyn tahay. Tala kaa hallowda kugu reebtaa hibashe inkastood haliyay tahay ama aad hanweyn tahay. Jicsin lama huraanihi harqadacad weeye. Jicsin lama huraanihi harqadacad weeye. Ninkii hadima taliyo adiga u halisa. Ninkii hadima taliyo adiga u halisa. Jicsin lama huraanihi harqadacad weeye. Jicsin lama huraanihi harqadacad weeye. Ninkii hadima taliyo adiga u halisa. Ninkii hadima taliyo adiga u halisa. Ifku wayna hodaya layskuma halleeye hindisa wadbaaja hiraraad arkayse. Ifku wayna hodaya layskuma halleeye hindisa wadbaaja hiraraad arkayse. Heddu way ka dhowday waxaad haybinayse. Heddu way ka dhowday waxaad haybinayse. Ninkii hadima taliyo adiga u halisa. Ninkii hadima taliyo adiga u halisa. Heddu way ka dhowday waxaad haybinayse. Heddu way ka dhowday waxaad haybinayse. Ninkii hadima taliyo adiga u halisa. Ninkii hadima taliyo adiga u halisa. Tala kaa hallowda kugu reebtaa hibashe inkastood haliyay tahay ama aad hanweyn tahay. Tala kaa hallowda kugu reebtaa hibashe inkastood hanweyn tahay ama aad haliyay tahay. Jicsin lama huraanihi harqadacad weeye. Jicsin lama huraanihi harqadacad weeye. Ninkii hadima taliyo adiga u halisa. Ninkii hadima taliyo adiga u halisa. Jicsin lama huraanihi harqadacad weeye. Jicsin lama huraanihi harqadacad weeye. Ninkii hadima taliyo adiga u halisa. Ninkii hadima taliyo